Ee Somaliland u qaabilsan heshiiska isfahami MOU ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa safar ku tegay xeebta galbeed ee dalka iyo qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka Awdal. Guddiga farsamo ee heshiiska isfaham waxay Sabtidii toddobaadkan 9-kii bisha Maarj safar ku tegeen magaalada Lughaya oo ay ka sameeyeen indhaindhayn iyo xog ururin, iyagoo la kulmay odayaasha iyo qaybo ka mid a bulshada oo ay la yeesheen xog waraysi. Sidoo kale guddidu waxa ay maalintii Axaddii booqasho ku gaadheen magaalooyinka Boorama iyo Dila ee gobolka Awdal, halkaasoo ay kulamo kula qaateen odayaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalooyinkaasi, kuwaasoo ay warbixinno ka siiyeen hawsha shaqadooda ee la xidhiidha heshiiskii isfaham ee 1-dii January 2024 dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wafdiga ballaadhan ee maalmahan ku joogay gobolka, safarka ku joogay ilaa lagu hayo marayey, maantana jooga magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, oo hormuud iyo guddoomiye u yahay mudane Baasha Cawil. Waan soo dhaweynaya, waan bogaadinaya ka gobol ahaan runtii barasaabkii gobolka oo howlo shaqo oo muhiima runtii iyo safarra ku mashquulsan, xalayna runtii wafdiga isagu soo dhaweeyey, wada joogeen si officiala. Anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka, waxaan leeyahay guddoomiye, adiga iyo tiimkaaga kusoo dhawaada gobolka. Isxog waraysiga iyo shaqooyinka iyo safarka ku jirtaan runtii waan bogaadinaynaa. Waad arkaysa sida gobolku runtii diiran aqoonyahankiisa iyo indhergaradkiisa iyo ganacsatadiisu runtii ay kuu soo dhaweeyeen adiga tiimkaaga. Mar labaad iyo mar saddexaad baan bogaadinaynaa shaqooyinka aad qaranka tiimkiina iyo guddidiina u haysaan. Qarankuna runtii wuu nii abaalgudi doonaa. Ilaahayna subxaana watacaala agtiisa howlahaad ku jirtaan runtii ajar baad kaga helaysaan. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa runtii farxad weyn noo ah maanta inaan joogno magaalada Boorame, annagoo shalayna ku marnay socdaal deegaanka lagu haya xeebta, maantana aanu Boorame joogno oo aan kulamo la qaadanay bulshada kala duwan ee deegaanka. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta gobolka, badhasaabku oonu xalay la kulanay, xogayaha oo maanta nala joogay, sida qiimaha leh ee milgaha iyo sharafta leh ee noogu soo dhaweeyeen gobolka. Waxaa kaloo nu mahad celinaynaa bulshada kala duwan ee reer Awdal oo iyaguna runtii hadday noqoto ganacsatadooda, aqoon-yahankooda, odayaashooda, dhammaantood aan la kulanay si diiran oo kal iyo laab lehna noo soo dhaweeyey, isaga xog wareysanay hawshan aan u soconnay, iyagoo iyaguna dhinacooda dareenkooda iyo aragtidooda noo soo gudbiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah mustaqbalka dhowna waxau noqon doonaa kulamadani kuwo bilow u ah oo ay hawshu marka ay intaa kasii badatana sii socon doonta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.